Soomaalida ku nool Minnesota waa meeqa? Just want to know. Okay, so I did my little research, okay? Sanadkan aynu ku jirno 2025 censuska, tirakoobkii la sameeyey, waxaa lagu ogaaday Soomaalida inay u dhexaysa 60,000 ilaa 86,000. Estimationka marka lagu sameeyo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota waxay gaarayaan ilaa 65,000 oo qof. Okay, laakiin 2025 censuska waxau tusayaa ilaa 86 qof oo kun, sideetan iyo 86,000 people. Waxay noqonaysaa 86,000 oo qof inay ku nool yihiin gobolka Minnesota. 86,000 qof, 86,000 oo qof haddaynu fiirino, dadka register voterska ah ee vote garayn kara waxaa lagu qiyaasi karaa inay yihiin ilaa 30,000, 28,000 ilaa iyo 30,000. Dadka the previous elections, xiliyadii hore ee dadka la dooranayay, dadka vote gareeyey waa dad ka yar 15,000, 10,000 ilaa 15,000. Okay, gobolka Minnesota waxaa ku nool 5,793,000 oo qof, almost 6 million people baa ku nool. Soomaalida deganna weli 100,000 ma gaarsiisna. So Soomaalida degan Minnesota less than 1% ayay ka yihiin populationka ku nool Minnesota. Okay, hadda wiilka Cumar Soomaaliga ee la tartamaya wiilka kale ee maaragtay Mareykanka ah ee iska soo horjeeda waxay u tartamayaan mayorka magaalo madaxda ama duqa magaalada Minneapolis. Minneapolis waa meelaha Soomaalida ugu badan tahay, Twin Cityga, maaragtay metropolitan areas waa meelaha keliya Soomaalida ugu badan tahay, goobaha keliya ka degaan waa goobahaas. Marka dadka inaynu sheegayno 86,000 people, 86,000 people hadday ku nool yihiin Minnesota, dadka register garayn kara, register voterska ee codayn kara, waa dadka baasaboorka leh, dadka maaragtay codayn kara. Hadday gaarayninba 15,000 oo qof, natiijada doorashada dadka sameynaya ma aha Soomaali, maaha, waa ajanabiga. Dadka natiijada keenaya ma aha Soomaali, waa dadka kale. Doorashooyinkii hore dadkii Soomaalida ku harayna kumaysan harinin Soomaali baa ka vote garaysay, ee waxay ku hareen dadkii kale ee wadanka maaragtay deganaa gobolka ayaanu codaynin. Okay, wiilkan maanta hadduu soo baxo, kuma uusan soo bixin cod Soomaali. Maanta hadduu wiilkan soo baxo, wuxuu kusoo baxay codkii dadkii kale u vote gareeyay. Hadduu maanta hadho oo uusan soo bixinna, kuma uusan hadhinin Soomaali. Waad ujeedin Soomaalida, they don't even make 1%. Ee wuxuu ku haray in dadkii kale ay uga codeeyeen oo ninka kale ay doorteen. Waa inuu wax fahnaa. Inagu Soomaali baynu nahay. Mixnada iyo daraamada iyo isqabqabsigu ceebteena maaha, waa caadadeena. Waa sababta maanta aan adduunka uga dambeyno, waddankeena uu ku jiro failed state oo loo siiyo maaragtay caawimaad aad caalamka u siiyaan. Sababta waddankeena u burburay, sababta maanta dadka adduunka ugu dambeyno waxa weeyaan innaga isu muuqana, innagaana xoog isku leh, innagaana isburburina. Okay, ta kale ma nihiin dad runta isku sheega. Somali voteska Minnesota waa wax aada iyo aada u yar, wax badanna natiijada ma keenayaan. 86,000 people, 100,000 xataa ma gaarsiisna. Dadka vote garaynayna waxaa laga yaabaa inay dhowr milyan yihiin. So dadkaa kale ee vote garaynaya, qofka u vote gareeyaan ayaa kusoo baxaya nasiibka. Annagu waxaan leenahay mar walba Soomaalinimo ha jirto. Mar kasta annaga waxaa dan noogu jirtaa qofka Soomaaliga ah. Mar kasta annaga waxaa dan noogu jirta ah qofka Soomaaliga ee fahansan arrimaha communityga u baahan yihiin. Qof Soomaaliya oo walaalkayo muslina oo af Soomaaliya kula hadlaysin, qofka ka dooranaya qof kale aadaya waa qof maran weeyaan. Inaguna Soomaali haddaynu nahay, dadku waa xor weeyaan. Maanta qofkaas support garanaysa xor baa u tahay, free baa tahay. Anigu free baa nahay. Qofkaan support garanayo xor baa nahay, adigu xor baa u tahay. Ama qabiil ku support garee, ama aragtidaada kale ku support garee, ama dantaada ka arag. Hadda wiilkan Minnesota, maxaa la jiray, Minneapolis mayorka u dagaalamaya waa wiil yaro say walahaya.
Waa wiil ku dhashay ama ku koray Minnesota. Waa wiil dadkoo dhan ay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin. They're very proud of him. Waa wiilkoodii weeyaan. They wanna show him off. Ma aha dadkan kale social media ku jira qaylinaya kasoo horjeeda. Intooda badan kuma noolo Minnesota. Intooda badan waxay ku nool yihiin wadamo kale oo qaarado kale bay ku nool yihiin. Soomaaliya ku nool yihiin, Afrikay ku nool yihiin. Waxba uma qaban karaan. Hiil iyo hoo iyo hay midna waxba uma goyn karaan. Laakiin Soomaalinimadu mar walba waa shaqaynaysaa, waana soconaysaa, insha Allah. Wiilkan hadda hadduu haro, dad kaloo Soomaaliya soo socda, insha Allah, oo la rabaa inay soo magacaabaan, oo la rabaa inay political systemka wadanka wax ka qaataan, oo la rabaa communitygooda inay u hadlaan. Dadkaasna waa la support garayn doonaa, insha Allah. Dadka dhibka ka wada communityga, kala qaybinta, shalayna waday, maantana wada, waxba ma sheegayaan. Fahmaysaa? Xumaanta adigoon bay kugu joogaysaa, nacaybkuna adigoon bay kugu joogaya, waayo qalbigaaga adigaa leh, qulubtaadana Ilaahay baa daalacda. Waadna soo hadeebi kartaa. Ilaahay subxana watacaala jidka toosan buu ku tusi karaa. Soomaali baa tahay, madow baa tahay. Qofka danta kugu jirtana waa Soomaaliga madowga ah ee adigoo kale ah. Kaasay danta kugu jirtaa. Anagu hadda mar walba waxaan leenahay, insha Allah, guul. Cumar haddii Ilaahay u qoray inuu mayorka Minnesota noqdo, wuu noqonayaa. Wuxuuna ku noqonayaa codaynta dadka kale ajnabiga ah. Soomaalidu waa dad yar oo aada iyo aada u yar. Intooda register voterska ee vote garaynaysana waa dad aada iyo aada u yar. Marka haddaad support garaysi, haddaadan support garayma, insha Allah codka uu kusoo baxayo waa codka dadka kale ajnabiga, ama aha Soomaaliya. Laakiin mar walba waxaan leenahay guul. Soomaalidu ha israacdo, Soomaalidu ha wada jirto, insha Allah. Guul, caafimaad nirjiniya, cimri wanaagsan.